Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF oo hadda si jiraad ku qabtay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxa uu sheegay in toddobaadkii ugu dambeeyey 29 qof oo Soomaaliya lagu laayay deegaanka Garbaciise oo ka tirsan deegaanka Canfarta, isla markaana isku haystaan deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfartu.
Waxaan war saxaafadeedkan aanu doonaynaa inaan la wadaagno dadweynaha Soomaaliyeed dhibaatooyin ka soo noqnoqday gobolka City oo haddii Rabbi xugmaayo bilihii u dambeeyeyba ama labadii sane ee u dambeysay gobolka waxaa ka jiray dhibaato nabadgelyo darro oo ka dhalatay khalad ay samaysay maamulkii EPRDF iyo ciidamadii ka talin jiray dhulka Soomaalida ee militariga Etoobiya, iyagoo oo saddex degmo oo dhulka Soomaalida raaciyey qowmiyadda Canfarta. Ismaandhaafkii maalinkaa abuurmayna iyo labadii sane u dambeeyey cirka isku shareeray. Waxaa u dambeeyey hadda 25-kii bisha, maalinkii Isniinta ahayd, dagaal ciidamo habaysan oo hubaysan oo ciidamada ismaamulka qowmiyadda Canfarta ay ku soo qaadeen degmada Garbaciise iyo dal la helay deegaanka la yidhaahdo, halkaasoo dad aan 20 ku dhowaada ay ku dhinteen, dhowr iyo labaatanna ay ku dhaawacmeen. Dad 19 ruuxa dhintay oo Soomaali ah, 24-na way dhaawacmeen. Daraad shalay oo u dambeysay waxaa iyana sidoo kale ka dhacay shaqaaqo ay ku dhinteen dad 10 agagaarka maaragtay nambarkoodu gaadhayo. Dhaawacna weli lama, xoolo badan oo Soomaaliyeedna way dhacmeen, burbur badan baa ka dhacay meeshaas. Ismaandhaafka maxaa sal u ah? Dhul Soomaaliyeed oo la raaciyey qowmiyadda Canfarta, dadkii Soomaaliyeedna ka hadlaayiin. Marka deegaankaas maamulkiisa iyo odayaashiisa iyo ugaaskiisa iyo waxgaradkiisa shacbiga Soomaaliyeed waa usoo qayliyeen 10 beri ka hor, 15 beri ka hor bay markay wafdiga ku yimaadeen Jigjiga, iyagoo dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaya kaalmo iyo dowladda ismaamulka Soomaalida kaalmo ka codsanaya iyo odayaasha dhaqanka iyo ururada muxuu ahaaye bulshada iyo ururada siyaasadda ee Soomaalida.
Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF, waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida.
Haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, haddii xilligan aan ONLF ay nabad qaadatay, haddii maamulkii iyo shacabkii iyo xisbiyadiiba isla joogaan, dhulka Soomaalida waa in isku mowqif laga joogo, waa inay taageero helaan weeye dadka muxuu ahaaye gobolka City. Garbaciise in loo heeliyo weeye, in dadka Soomaali, in dadka aan walaalaha nahay Canfarta ah ama nabad loo helo dadka reer City ama dagaalka lala galo. 2 sano waxaa leeyahay dad baa dhintay, sii soco, soo soco, xoolaa la qaaday, jid baa la xidhay, guryaa la gubay, dad Soomaaliya la afduubay. Marka nabadna looma keeno, dagaalkiina lalama gelayo. Sidaasi walaalnimo maaha. Dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaalida iyo isma maxaa ahaayey odayaasha dhaqanka iyo ururada siyaasadda iyo ururada bulshadaba, dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay garab istaagaan, garab istaagaan. Dowladda federaalkana waxaan rabnaa meesha inay dhexdhexaadna ka noqoto oo kolkii Soomaaliya qolo kale isqabtaan aan Soomaalidu laga helin. Dadka Soomaalida haddaan nahay waxaan tirsanaynaa haddaan jin isqabanno, shaydaan haddaan isqabanno, qowmiyad kale haddaan isqabanno, ina laga exanun inayna taasi dhicin weeye. Waxaa kale oo dowladda Soomaalida, dowladda federaalka u furan in meeshaa nabad laga dhaliyo.
Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.